Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona biidmo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamayo in siyaasado isdiidan in dhawaalaba ay isku waday, taasi oo la tilmaamayo in Imaaraadka Carabta ay haatan wadaan qorshaha inay xagaldaaciyaan gebi ahaanba ambaba ay ka takhalusaan dalka Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la xidhay dalkaasi Qatar. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan habacsanaanta ku timid ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo siro fara badan oo naga soo gaadhay magaalada Muqdisho iyo habka dowladnimada uu u fahmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Shide iyo weliba Mahad Colaad oo laftiisu ka fallaado guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa xoogaa ku saabsan dalka Soomaaliya oo tilmaamahaya in gebi ahaanba dalkaasi Soomaaliya ay ka jiraan dhagaro fara badan oo loo qoolaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba waxaa kaloo la tilmaamaya in dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiis la ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ooga baxday heshiiskii, taasi oo ay la doonayso in ay salka dhulka ku dhufato. Haddaba ninka ka faallooda arrimaha milatariga iyo weliba siyaasadda ee dalka Soomaaliya ayaa istuudiyaha nagu soo biiray. Waa ninka lagu magacaabo Mahad oo inta badan ka faallooda, balse waxaan ku bilaabaynaa Imaaraadka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay isaga dhaceen ambaba khilaafkan cusub meesha uu ka dhashay. Ee kusoo dhawow ninka lagu magacaabo Mahad Colaado.
Faragodow, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaradka Carabta markay uu soo galay madaxweynaha uu noqday heshiis ayaa labadaa qolo ayaa dhex maray. Waxayna ay Xasan Sheekh Maxamuud ay wadatashi weyn ay sheegeen inay qeybta militariga iyo dhaqaalahaba ayagu ay ka taageerayaan. Imaaraadku dardargelintii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud waxay u tababareen ciidamo 10,000 ah, waxaana lagu tababaray dalka Uganda. Ciidamadii waa la keenay. Waxay dhaheen ciidamada hore amniga sugaya ama boolis lahaa ama booliska gaarka Haram Cad la dhaho ka bixi magaalada, ciidamadan ayaa hawsha qaban haya. Marka ciidamadaas Mushaar fiican baana loo qoray.
Ayagaa mushaarka siinaya. Haye.
2 biloodba mushaar fiican yaa la siiyey sida wararku ay sheegayaan.
Ko.
Kadib ciidamadaasaa hawshii la wareegay. Haram Cad waa la fadhiisiyey, NISA waa la fadhiisiyey iyo booliska kale caadiga ahaaba.
Haye.
Waxaa dhan baa nimankana ammaanka 3 bilood magaaladu aad u fiicnaatay.
Haye.
Bishii ugu dambeysay madaxweynaha waxaa lagu tilmaamaa aan ku jirnaa sidiisaba dadku waxay bixiyaan madaxweynaha socdaal baa loo bixiyey.
Oo bishan ku jira hadda Ko.
Madaxweynuhu aad buu u socod badan yahay.
Haye.
Waxaadna moodaa caalamka dhan dowlad kaste inuu u tago oo ma lacag buu ka raadin, ma tababar buu ka raadin, mise dhaqaaluu ka raadin, safarkiisa ciidda ka bata.
Haye.
Marka xogow hunguri xuma iyo wax dhacday ma aqaanay, madaxweynuhu Imaaraadka ayay waxay lahayn xidhiidh aad u wanaagsan.
Ko.
Imaaraadka iyo Khatarna iskuma fiicnayn. Marka madaxweynuhu wuxuu bilaabay inuu dhinacay Khadar inuu haddana dhaqaale uu kasoo jabsado. Labadan qolana ismaba arki karaan Carabta.
Haye.
Marka madaxweynuhu wuu baxay, wuxuu aaday dhinaca iyo wadanka ee Khadar.
Haye.
Khadar wadogta wadanka moogtay, wadan kasta sirdoon buu leeyahay moogtay. Madaxweynuhu inuu Khadar xidhiidh la sameeyo oo Khatarna ay tiri dhaqaale annaga ku siino, kaa caawinayna, ciidamaan kuu dhisaynaa, mushaaraad far baan ku siinaa, wadooyin baan kuu dhisaynaa, bangiyaan lacag kugu shubaynaa, imaankaa laga soo riday. Labadan qolana midba midka kaloo lugaha kaga taagan yahay. Marka madaxweynuhu xagga markuu u safray oo uu tegey, Imaaraadku way ka war heleen.
Lacagtii bay ka jareen.
Lacagtii maadaama ay ka war heleen ciidamadan boolis military dhahna mushaarkooda iyagu ay bixinayeen ay ka war heleen, mushaarkii bay ka jarteen. Marka intaa
Waxaa kaloo maqaala oo ayadana jirta inay lacagna siinayeen kooxda Al-Shabaabna Imaaraadka, inay lacagtooda ayagu ay lacaga intay siiyeen ay dheheen Muqdisho ma soo weerari kartaan, oo Imaaraadka heshiiska uu la galay. Maxaa ka jira iyada?
Waan kusoo wadaa.
Haye.
Marka ciidamadii waxaa laga jarta horta biilkii baa laga jartay, mushaarkii baa laga jartay.
Waa kuwii banaanbax imaan Ko.
Waa kuwii banaanbaxa bilaabay. Intaa waxaa sii dheer oo amnigu ilaahaga la sheegahayay, waxaad la socotaa ninka lagu magacaabo Caliyare inuu mar hore arrintan uu yara bayaamiyey, laakiin hadda gadaal si sax oga soo baxday.
Ko.
Caliyare wuxuu sheegay in ay dowladdu lacag ay ku bixisay ururka Al-Shabaab, laakiinse lacagta dowladdu may bixin, lacagtay Al-Shabaab ku xisay may haysanin intaa dhane, lacagta Imaaraadka bixiyey.
Ko.
Imaaraadku wuxuu dhahay maadaama anagu howlgalka aan ku jirno, dowladdana heshiis aan qaadan, labadii dowladdii idinkan aan laga shaqeyno, ku walbana mushaar aan siin, lacag qaata, magaalada qaraxa ka joojiyey, ciidamadan anaa iskale, rabshada ka daayay iyo waaye.
Ko. Ko. Haye.
Marka waxaa dhacday in lacagtii Shabaab ay nimanku ay siiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, marka calaa kulli xasil already markay Khadar ay maqleen, Imaaraadku way xanaaqeen, mushaarku way jareen.
Way la kala boodeen. Waa gartay. Haye.
Shabaabna waxay dhaheen shaqadiina wata.
Waatan marka qaraxii Muqdisho
Qaarixi wuu bilowday, kii labaad baa bilowday, kii saddexaad baa socda.
Haye.
Waxay dhaheen qaraxina bilowda.
Hadda marka magaalada Muqdisho way buuxdaaba.
Way buuxo, wada qarax.
Haye.
Shabaabkii markii hore dhakan haye ee lacagaha la siiyey yaa kulli afka soo kala qaaday.
Haye.
Ee ma ahayn boolis militaria inay amni sugeen. Amniga waxaa sugtay wadanka Imaaraadka oo lacag ku sugtay.
Haye.
Imaaraadka maadaama lacagtooda ay la noqdeen, meesha waxaa ka soo baxay inuu amniga khalkhal qalo, isdhexyaac u galo.
Shalay waxaa lagu kala cararay meesha la yidhaahdo Soobe.
Sooba lagu kala cararay.
Haye.
Calaa kulli xasir, Khadar marka arrinta waxaan wadaa Imaaraad arrinta Khadar bay ka xanaaqday.
Waa garta.
Xasanna uu quuldarriyay labadaba inuu wax ka qaato. Marka fashil baa meeshii ka dhacay wadankiina hadda amnigiisii waxaad moodaa inuu isdhexyaac aad u weyn uu hadda uu ka muuqdo. Marka madaxweynaha suu oga bixi lahaa asay u taalla.
Arrin kalaa soo baxday oo dhanka ciidamada ah. Ciidamada waxaa la yidhi waxaa la fashiliyey oo la joojiyey howlgalkii ciidamada. Imaaraadka ayaa qayb ka ah baa la yidhi. 8 ruux oo midu dumar tahay oo magaalada Muqdisho ku suganna waa nimanka fashilinaya baa la yidhi inuu sii socdo howlgalkii, howlgalka istaagay ama qaybtii labaad ee lagu qaadahayo kooxda Al-Shabaab. Waxa weeyaan waxa fashiliyey qoladaas u xil saaran baa la yidhi. Kooxdaa magacyadooda ma la sheegay? Arrin kale iyadana soo baxday oo siruhu ay sheegayaan in nimanka qaadka keena aan idhaahde gobollada geeya, ilaan qaadka rag buu u xiran yahay, magaalada Muqdisho la geeyaa. Qaadkaasi waxaa la geeyaa baa layidhi deegaanada ay ciidamadu ku sugan yihiin, waana loo fududeeyaa oo kooxda Al-Shabaab baa ya u fududeysaa layidhi si habeenbarhkii markay qaadka cunaan iyagoo wada daroogaysan oo weliba daroogo karaa loo raaciyaa baa layidhi loo laayo. Arrintaa maxaa ka jira marka ayad sabood ka dhawaajinaysa?
Saad oola socotaba, howlgalkan horta waxaa fashilinhayaa wadamo ajnabi ah oo Imaaraadkan haddaan sheegayna laftiisa uu kamid yahay, uu kamid yahay.
Kow. Ko.
Gudoomiyaha Cali Jeyte waxaad ogtahay inuu ku dhawaaqay isbuucan dhexdiisa in uusan ka qayb ahayn howlgalka wejiga labaad, wuxuuna sheegay in dagaalka la fashilinayo oo Cali Jeyte arrintaa uu ka hor imaado. Wuxuuna Cali Jeyte uu sheegay dad hadda magacyadooda dhowr xabo meesha ku xusan in ay dadka ay fashilan hayaan bataatanba.
Waa gartay.
Cali Jeyte wuxuu sheegay inay dad gooni ah oo yara qawleysata ahaana inuu gacantooda wax ku dhaco, ciidamadan Haram Cadda Maqal Korkor iyo ciidanka lagu magacaabo Danab, oo labadaas howlgalka ka qayb qaadan inay la fafadhiisiyo dagaalkaba aysan gelin.
Danab.
Waxaa loogu talagalay dad oo shacab ah oo sidii nimankii macawisleyda ahaa qayb ka mid ah iyo ciidamo laga keenay dhinaca iyo Eritrea lagu soo tababaray oo aan badnayn 700 ah inay amnigaas ay dagaalka ay galaanba. Arrintana arrin suuragala mo inay ciidamada dagaalka aysan gelin Danabna waxaa ka dambeeya Imaaraadka Carabta, ragna waxay la adeegsanayaan madax oo kale. Marka waa siduu dagaalku uu ku fashilmaa ee meelba uunsan u dhaqaaqin. Marka Cali Jeyte wuxuu sheegay inuu marka hore dhaqaaluhu uu ku dhacayay dad gooni ah oo hunguri ku qaadanaya oo xildhibaano ah. Marka xildhibaanada wuxuu sheegay in bataatanba lacagta laga joojiyo oo dadka wuxuu yidhi deegaanka kaloo isku tashiga samaynayo in lacagta loo dhibo howlgalka ama dowladduba iyadu lacagta ay gacanta ku hayso ku howlgeliso.
Ciidankii 3000 ahaa ee laga keenay Eritrea 700 baa baaqi ka abaalayiri oo deegaanadii ku sugan, 700-dii la boqol boqol baa loo kala qaaday. Iyada xogta maxaad ka
700 waxaaba dilayba 100 horta Shabaab ayaan dhexda cuna.
Haye.
Mise gawaabay ku dileen oo ku dhameeyeen.
Ko, waana loo shirqoolay baa.
Waan si caada loo shirqoolay.
Haye.
Taa isbuucyo horaan soo sheegnay.
Haye.
Ciidanka Misegawa markay ku jireen howlgalkii ayagii ciidamadii meesha kula jiray, dhammaan ciidamadii kale waxaa la dhahay meesha ha laga baxo.
Haye.
Ciidamo yar waardiye ahaan baa meesha lagu reebo, xooguu qoryo oo maxaan ku dhahaa 10 gaari iyo gaari hub ana meesha loo dhiga. Shabaabkii si tartiibay u imaadaan, iyagana way ka warhayaan, way galeen, intiina way qaramsadeen, hubkiina way qaateen, oo arrintaa mar hore la sheegna. Marka ciidankan lagu soo tababaray dhinacay Eritrea waxaaba imaadayba ciidan 1000 iyo wax yar ah. Kunkii wuu kala cararay, kala qayb, 700 baa kasoo hadhay. 700 kiiba haddana boqol boqol iyo laba laba boqol loo qaybiyey oo kuwii dhaar waday boqolka laga dilay ah. Marka waxaad moodaa iyagu waa in si caadiya loo tirtirayo.
Waa gartay. Waxaa jirta in waxaa la tilmaamaya in Odowaal laga qaadi doono. Sababaha looga qaadana waxaa la yidhi ninkani han ciidan buu leeyahay, ciidan qaran oo dhisan oo maleeshiyaad lahayn oo military ah oo maxaan ku dhahay maska ma cuntaa ah ayuu doonayaa baa la yidhi in uu dhiso. Sidaa daraaddeed baa looga qaadayaa baa la yidhi, waxaana lagu bedelayaa baa la yidhi Bariisan in la yidhaahdo. Bal ayada xogtaa ku soco.
Arrintaas rag badan baa wata oo hadda magacyadooda meesha noogu xusan.
Haye. Ko, laba qodob bay wataan bal raggaas.
Ragga qodobada ay wataan Waxay ugu talagaleen horta inay ciidamo beeleed ahoo sida boolis military oo kale in lasoo badiyo oo hal beel ah keliya, kuwaas oo magaalada Muqdisho amnigeeda sugahaya, oo iyagu beel ahaan markaa meesha loogu talagalay oo aan amarna ka qaadanaynin. Haddii sida ninkan la dhaho horta Odawaa, amarka nimankan ay wadaan iyo wadadan khaldana kusii ciidanka la burburin iyo howlgalkan oo dhan buu nimankan uu ka hor imaada.
Haye, wuu diidan yahay.
Wuu diiday, waa isku dhaceen. Maadaama ninkan uu himi iyo qaab dowladnimo iyo system uu ka muuqdo oo nin si fiican usoo tababartay iyo dowlad horena system fiican lana uu soo arkay, waxyaalahan ay wadaan wuu ka biyo diiday.
Kow.
Fikirkiisa horta waaba la diiday. Saa markii la diiday waa kii istiqaalada qoray, yidhi nin anuu xilka waan iskaga tegiyey, ala yaqbal walaalle, wayna ka diideen. Marka asagu maadaama uu arkay meesha lagu magac xubaynhayo, already wuxuuba rabaa inuu xilkan intuun ku ceeboobin in laga qaado oo asagu raalli buu ka yahay. Beriisahan waa mid lagu shaqaysanayo oo iska calooshii u shaqaystayaal. Dabadana waxaa ka wada arrinkaas ninka lagu magacaabo Mahasala. Waxaa kaloo kamid ah nin la dhaho Dhegdheer oo xildhibaan asna. Waxaa sidoo kamid ah nin la dhaho 30 jir 30 milyan maad garan?
Waa garta.
Ninkii la dhihi jiray ee asagoo oo shaqaynayay hal sano wax dhan, waagii dee Soomaaliya intay abaaruhu ku dhaceen 2011kii, Turkigu dhaqaalaha faraha badan ee dadka shacabka lagu caawinayo wixii oo dhan ninkii gambistay ee hoteelkan ilad iyo hoteelo fara badan oo kale ku dhista, ilaa intaasoo hoteelba magaalada ku leeyahay, waa wiil taagtay.
Haad.
Waxaa lacagtan lacag wasoo shaqaysan ma waa lacagtii dadka masaakiinka ee qaxootiga Soomaaliyeed ee abaaruhu ku dhaceen ee magaalada Muqdisho iyo duladka gobolada yaalay, wixii loogu talagalay inay beesha caalamku ay siiso, waxaasaa loo dhiibo, gacanta uu ka hayay, wixii uu dhuunta marsado.
Waa garta.
Kaasaa ka mid ah. Waxaa kamid ah nin la dhaho Daaci.
Waa garta.
Daacigan magaciisa weligii ma maqaanba.
Waa garta.
Waxaa kamid ah nin la dhaho xildhibaan Dhegdheer.
Waa garta.
Waa asagana waa xildhibaan.
Waa garta. Mahad Salaad marka.
Mahad Salaad waan soo sheegnay.
Waa garta.
Marka raggaas oo dhan baa raba marka inay Odawaa meesha la dhaafiyo, ninkan la dhaho Beriisa meesha la keeno, ee ayaguna halkaa ay beriiskiisa la sheegay ay la cunaan oo wadanka horta loogama rabo inay nimankan hadda ku fadhiya inuu hore u socdo.
Dowlad ba laga rabo.
Dowlad lagama rabo.
Haye.
Waxay rabaan inay kolbe dowlad xoogu kasoo jiitaan, qaraxu uu iska sii socdo, shabaabku ay meel kasoo istaageen, ayaguna dhahan waana la hayaan, beesha caalamkana soo gaadha, guryoon la iska dhigsto. Marka meesha wax dowlad la dhaho kama jirto. Marka madaxweynuhu asagay u taalaa inuu dadkan uu iska garan hayo fashilka ay ku wadaan asaga ka hooseeya iyo in uu iska inuu madaxa foorinayo isan ugu tumanayaan. Waa kaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa ninka inta badan ka faaloodo dhanka militariga iyo siyaasadda, waa Mahad oo inta badan aan wax ka weydiino xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.